Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu agab ciyaareed ku doonsiiyey kooxaha Shube iyo Gorgor oo ka dhisan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan lagu guddoonsiinayey agabka kala duwan ee ciyaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo qaar ka socday kooxaha la guddoonsiinayey agabkan ciyaareed ee Gorgor iyo kooxda Shube. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Bede Galaal oo ku hadlayay afka kooxahan la guddoonsiiyey dariiska, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iska siiyey sidii uu dhallinyartaasi u dhiirigelin lahaa.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland aad baan uga mahad celinayaa martiqaadka uuna martiqaaday iyo codkayga uu noo tixgeliyey iyo agabka uu maanta noo guddoonsiiyey. Waxaanan filayaa oo dee indhaha bulshaduna ay ka dharagsantay inuu yahay guddoomiyihii koowaad ee dhalinyarada sportska xaafadda Daami guddoonsiiya oo dhiirigeliya oo garab istaaga, oo maanta dee wal arkaynaba. Aad baan uga mahadnaqanaa guddoomiye, waxaana jecelay cid kasta oo mas-uula inay ku dhiirto sida guddoomiyaha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada ay ka leeyihiin inay dhallinyaradan guddoonsiiyaan agabka ciyaaraha ay tahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan ku guddoonsiiyo dhallinyarada xaafadda Daami agabkan ciyaaraha oo ay kaga qayb geli doonaan insha Allahu tartanka lagu qabanayo garoonka Xawaadle. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaanu ku dhiirigelino dhallinyarada soo kacaysa in ay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha. Alcaqlu saliim fi jism saliim, caqliga fayow wax ku jira jirka fayow. Markaa waad ku dhiirigelinaynaa, waad ku garab taaganaya insha Allahu. Mustaqbalka soo socdana waanu idinka caawin doonaa wixii ku saabsan ciyaaraha.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.